Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Darsigani waa darsigii 101aad kitaabkii Riyaad Saalixiin. Waxaan soo gaarnay oon ka bilaabeynaa darsiga caawa kitaabu alumuuri almanhiyi canha. Waa kitaabkii 17aad. Kitaabkan wuxuu ku saabsan yahay alumuur almanhiyi canha, arrimaha la yska reebay ee xaaraanta ah ayuu kitaabkani ku saabsan yahay. Diinku waa nahyi iyo amar. Shay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina amray iyo shay Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisuba naga reebeen. Nahyigu waa wixii la yska reebay ee laysu diiday. Asalna waxaa u ah shayga haddii la nahyiyo, asal waxaa u ah isagoo dhan in laga fogaado. Oo nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: idaa nahaytukum can shayin fajtanibuuh. Shay haddaan idinka reebo, dhammaantii ka dheeraada. Wax walba oo Allah iyo rasuulkiisu ay naga reebeenna, waxaa qasab ah addoonku inuu ogaado, weliba rumeeyo, shaygaa Ilaahay iyo rasuulkiisu naga reebeen wax maslaxada nooguma jirto. Wax walboo Allah iyo rasuulkiisu reebeen waa inaad aaminsan tahay iimaan dhab ah, shaygaa Ilaahay wuxuu inooga reebay dan ayaa noogu jira, mafsado iyo dhibaato mooye wax kaloo noogu jiraa ma laha. Ama dhibtiisa iyo dheeftiisa, dhibtiisaa badan, ama dheefoo dhanba ma laho, isagoo dhanba waa wada mafsado iyo dhibaato waay. Qofka waa inuu sidaa aaminsan yahay. Xitaa haddaad doonta ha ogaan sababka lagaaga reebay, laakiin waa inaad aamintaa in arrinkaa lagaa reebay fasaadkaaga adduunyo iyo midka aakhiraba uu ku jiro. Kitaabu lumuuri, arrimihii buu u kitaab yahay, almanhiyi canhaa, layska reebay. Kow, baabu taxriimi alghiibati, xantii xaaraamtimaynteedii buu u baab yahay, iyo walamri buu u baab yahay, amar, bixifdi lisaani, carabka in la ilaaliyo, la is-amro. Baabkan wuxuu ku saabsan yahay laba arrimood: xantu inay xaaraan tahay iyo in la is-amro carabka in la ilaaliyo, xifdu lisaan. Qaala Allahu tacaala, alla wuxuu yidhi: walaa yaktab, yuusan xaman, bacdukum qaarkiin, bacdan qaarka kale yuusan xaman. Ayuxibu, miyuu jecel yahay, axadukum midkiin, an ya'kula inuu cuno, laxma akhiihi, walaalkii hilibkiisa, meytan, isagoo meyd ah uu cuno? Fakarihtumuuhu, waad kahateen cunidda. Wattaquu llah, Allah iska jira oo ka baqa, maxaa yeelay ina Allaha, Allah, tawaabun weeye, alla toobad aqbal badan, raxiimun oo naxariis badan. Wa qaala tacaala: walaa taqfu, ha raacraacin, maa shay laysa laka adiga uusan kuugu sugnaanin, bihi isaga, cilmun wax ogaansho ah. Maxaa yeelay ina asamca maqalkii, iyo walbasara aragii, iyo walfu'aada iyo waxaa weeye qalbigii, kullu ulaa'ika kaa dhammaantii, kaana wuxuu ahaaday, canhu xaggiisa, mas-uulan mid la isweydiinaya. Maqalka iyo aragga iyo qalbiga dhammaan waa la isweydiinaya. Wa qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi: maa yalfidu, ma hadlo insaankii, min qowlin wax oraah ah, wax hadal ah kuma hadlo, ilaa hadduu ku hadlo, ladayhi insaanka agtiisa waxaa ahaaday, raqiibun waardiye, catiidun oo haddana diyaar ah. Ayb, raqiib catiid, raqiib catiid. Marka malaga saaran midigta raqiibna wuu yahay, catiidna wuu yahay. Midka bidixda saaran ee acmaasha xun qorayana raqiibna wuu yahay, catiidna wuu yahay. Ma ahan sida Soomaalidu u fahamsan tahay oo ah halkaana raqiib baa saaran, halkaana catiid baa saaran. Sax maaha. Raqiibku magacba maaha ee waa sifo iyo tilmaam waay. Midka midigta saaran raqiib waa yahay, waardiye, catiidun haddana diyaarsan oo wax walba ilaalinayo o xifdinaya. Midka bidixda saaran ee acmaasha shartaa qorayana waa lamid, sidaa wey. Ayib.
Iclam, ogow buu ku yidhi alimaamu Nawawi raximah llahu tacaala, annahu amriya shaniyi yanbagii waxaa habboon likulli mukallafin, mukalaf walba. Mukalaf waxaa la yidhahdaa albaaliq alcaaqil, ruux kastoo qaangaar ah oo caqli leh waa mukalaf. Ruux kastoo mukallafa marka waxaa ku habboon an yaxfada inuu ilaaliyo lisaanahu, carabkiisa, can jamiici alkalaami, hadalka oo dhanna uu ka ilaaliyo, ilaa kalaaman, hadal mooye. Hadal oo dhan waa inaad iska ilaalisaa markii laga reebo hadal kaasoo daharad ay muuqatay fiihi dhexdiisa almaslaxatu, maslaxad iyo dan, mid adduuniya mid aakhira ay ka muuqata mooye. Hadalkaas is leedahay maslaxo adduunyo iyo mid aakhira kuugu jirta ayaa lagu hadlaa. Wa mataa goortii istawaa ay sinaadaan alkalaamu hadalkii iyo wa tarkuhu ka tegidiisa, inaad hadasho iyo inaad iska dayso hadday labadaas sinaadaan, filmaslaxati, maslaxaddii hadday ku sinaadaan, fasunnatu, sida sunnada ah, alimsaaku waa inaad ka afhaysato canhu hadalkii. Labadii hadday sinaadaan, inaad ku hadasho hadalkan iyo inaad iska dayso, labadiiba hadday sinaadaan xagga maslaxadda, waxaa wanaagsan inaad iska dayso oodan ku hadlin, oo hadalkaa aadan ku hadlin. Liannahu maxaa yeelay, sababka kuu sheegaya, liannahu amriya shaniye qad yanjaru inuu kuu jiidaa dhici karta alkalaamu hadalkii almubaaxu ee la baneeyey ilaa xaraamin, xaaraan inuu kuu jeedaa dhici karta, aw makruuhin, ama shay la kahdo oo la dhibsado inuu kuu jiido. Wadaalika arrinkaasuna hadal bannaanaa inuu shay xaaraana kuu jiido ama shay la dhibsado kaiirun waa fara badan yahay filcaadati, sida caadada ah, sida la wada ogsoon yahay. Hadal wanaagsan ama iska bannaanaa baa waxaa laga yaabaa inuu kuu jiido mid xaaraan ah ama mid laga fiican yahay. Wasalaamatu buu ku yidhi, nabadgelyo inaad dembi ka nabadgasho, laa yacdiluhaa shayun, shay u dhigmaa ma jiro. Marka waxaa weeye ha hadlin haddii labadoodii ay sinaadaan buu ku leeyahay Alimaamu Nawawi. Wacan Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allaahu canhu. Marka wuxuu ku bilaabayaa laba arrimood buu baabku ku saabsanaa, xifdu lisaan iyo taxriimu lghiiba. Xifdu lisaankii buu ku bilaabay, carabkoo la ilaaliyo. Wacan Abi Hurayrata radia allahu canhu can nabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, nabigu wuxuu yidhi: man kaana, man ruuxii kaana ahaaday yu'minu mid rumaysan billaahi allah iyo walyowmi alaakhiri, maalinka aakhiro, falyaqul ha yidhaahdo khayran khayr, aw amase liyasmut ha aamuso, ama khayr ku hadal ama aamus. Muttafaqun calayh. Wa hada alxadiidu buu ku yidhi alimaamu Nawawi, wa hada alxadiidu xadiidkan sariixun wuxuu ku cad yahay fii annahu amriya shani yanbagii inay habboon tahay anlaa yatakallama qofku inuusan hadlin ilaa idaa goortii inuu hadla mooye kaana alkalaamu hadalku uu ahaado khayran mid u khayr badan. Xadiidka waxaa ku cad qofku inuusan hadlin ilaa in hadalku uu khayr badan yahay mooye. Wa huwa aladii, wa huwa hadalka khayrka badanna, alladii midka weeye daharat ay muuqatay maslaxatuhu, maslaxadiisa iyo faa'iidadiisu ay muuqatay fi dunya walaakhira. Wamataa goortii shaka uu shakiyo fii duhuuri lmaslaxati, maslaxadii muuqashadeeda hadduu ka shakiyo, meeshaanba maslaxa kugu jirta hadalka inaad ku hadasho mise kuma hadasho, iska daysaa, shaki baa galay, falaa yatakalamu ma hadlayo markaa, iska aamus. Ayib. Wacan Abi Muusa radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: qultu waxaan idhi, yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahay, ayulmuslimiina, muslimiinta keebaa afdalu ugu fadli badan? Muslimiinta yaa ugu fadli badan? Muslimiinta ruuxeeba ah muslim kaamil, muslim dhammaystiran? Qaala nabigu wuxuu yidhi, afdalkan hadda waxaa laga wadaa ugu ajar badan baa laga wadaa. Muslimiinta yaa ugu ajar badan? Qaala nabigu wuxuu yidhi: man ruux baa ugu ajar badan salima ay nabadgaleen almuslimuuna muslimiintii min lisaanihi carabkiisa ay ka nabadgaleen iyo wayadihi gacantiisa. Muttafaqun calayh. Muslim waxaa ugu fadli badan oo ugu ajar badan ruux xaqii Ilaahayna gutay, xaqii addoommadana gutay wey. Haddaa marka xaqii Ilaahay gudatay laakiin carabkaaga gacantaadii aan laga badbaadin, nebigu waa kii noo sheegay mufliska maalinka qiyaamayaa wey, Waa ruux salaado iyo soon iyo zake iyo xaj iyo cumro iyo qur-aan akhris la imaanaya, laakiin adduunka intuu joogo kan waa caayay, kan waa dharbaaxay, kan waxbuu ku sameeyey, maxkamad baa la saaraya maalinka qiyaama. Dhammaan soonkiisi iyo salaadiisiina waa la qaadanaya. Marka maxaa faa'iida kuugu jira? Muslimka marka ajirka badan leh oo ajar badan helayay badbaadayaay waa ruuxa muslimiintu ay ka badbaadaan carabkiisa iyo gacantiisa. Wacan Sahli bni Sacdin qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahi wuxuu yidhi: man yadman, manta shardiyaan ka dhigaynaa, man ruuxii yadman damaanad qaada, lii aniga ii damaanad qaada, maa bayna laxyayhi. Laxyayn waxaa la yidhahdaa waa labada lafood ay ilkuhu ka soo baxaan. Ilkaha hoosena laf bay ku taagan yihin, soo sidaa maha? Ilkaha korena laf, labadaa laf maxaa udhexeeya? Carabka udhexeeya, soo sidaa ma aha? Marka lafta kore ilkuhu ka soo baxaan iyo lafta hoose ilkuhu ka soo baxaana allaxyayn laga wadaa. Waxaa loola jeedana waa carabka. Labadaa lafood waxa udhexeeya waa maxay? Waa carabka. Dayib, man yadman lii, yaa ii damaanad qaadaya, maa bayna laxyayhi, carabkiisa laga wadaa, carabkiisa ruuxii yaa ii damaanad qaadaya. Ayib, ama man ruuxii yadman lii aniga ii damaanad qaada, maa bayna laxyayhi, labadiisa lafood xubinka u dhaxeeyo carabka ah, iyo wamaa xubinka bayna rijlayhi, labadiisa lugood u dhaxeeya. Labada lugood waxaa udhexeeya farjigii, xubinkii tarka. Adman lahu, waxaan u damaano qaadayaa, aljannata, janno ayaan u damaano qaadaya. Ayib, marka ruuxii ii damaanad qaada labadaa inuu ka adkaa, carabkiisa iyo xubinkiisa taranka ah, aniguna waxaan u damaano qaadayaa jannaan u damaano qaaday. Muttafaqun calayhi buu yidhi, laakiin xadiidka Muslim ma soo saarin, Bukhaari keliya soo saaray. Muxuu idin qorayaa idinka hoos? Tacliiq hoose xitaa muttafaqun caleyh ma idin qori hoos? Waxba kuma darin, laakiin sida saxdaa xadiidka Bukhaari keliya soo saaray, Muslim ma soo saarin xadiidka. Wacan Abi Hurayrata radia allahu canhu anahu Abu Hurayra samica wuxuu maqlay annabiya sala allahu calayhi wasalam, nebiga Ilaahay, yaquulu isagoo leh: ina alcabda, addoonkii, layatakallamu wuu hadlaa, bilkelimati, kelimad buu ku hadlay, kelimadaasoo maa yatabayanu fiiha uusan caddaysan, uusan ka fikirin waxa ay tahay. Yazillu, kelimadaasoo yazillu uu simbiririxanayo, bihaa kelimadaas sababkeeda, ila naari, naartiibuu ku simbiririxan oo ku dhacaya. Abcada ay zalalan, simbiririxasho abcada ka fog, mimaa kii ka fog, bayna almashriqi waalmaqrib, qorax ka soo bax iyo qorax u dhac u dhexeey. Muttafaqun calayh. Kelimad buu addoonkii ku hadlayaa, kelimaddaa kama fiirsanayo, iskaga hadlay. Kelimaddaas sababkeedii buu naartii ugu hoobanayaa ku simbirixan. Weliba wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: abcada maa bayna almashriq waalmaqrib, naartiibuu ku simbirixan fogaansho qoraxdu meeshay ka soo baxday meeshay u dhacday ka fog ayuu naartii ku simbirixan. Muttafaqun caleyh. Wamacnaa yatabayanu waa maxay? Ay yatafakkaru, uusan ka fikirin, annahaa kelimadaasi khayrun miyay u khayr badan tahay am amase laa, uma khayr badnaa. Waa iskaga hadlay, iyadii sababkeeda laga yaabo naarta u galo. Wa canhu can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey can nabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, nabigu wuxuu yidhi: ina alcabda, addoonkii, layatakallamu wuu hadlayaa, bilkelimati, kelimad oo min ridwaani illaahi, ilaahay raalli ahaanshihiisa ah ayuu ku hadlay, tacaala, alla waa sarreeyahay. Kelimadaasoo maa yulqii uusan ridaynin lahaa iyada baalan xagga qalbiga, waxba yani la yar tahay. Yarfacuhu allaahu, ilaahay baa kor yeelaya ruuxa, bihaa kelimadaas sababkeeda, darajaatin, darajooyin buu ku koryeeli. Isaga waa la yareed, wuu niyeystay, laakiin isma lahayn darajo intaasaad ku gaari. Darajooyin sare baa ilahay ku koryeelaya. Wa ina alcabda, addoonkii, layatakallamu waa hadlayaa, bilkelimati, kelimad oo min sakhat illaahi, ilaahay caradiisa ah, kelimo ilaahay carageliisa ku hadlo, taasoo laa yulqii laha uusan u ridaynin baalan xagga qalbiga, bimacnaa kelimad uu yaraysanayay. Yahwii wuu hoobanayaa, bihaa kelimadaas sababkeeda, fii jahannama, jahannamo ugu hooban. Rawaahu lbukhaari. Marka labada xadiidba maxay tusayaan? Dembigana ha fududaysan, khayrka iyo wanaaggana ha xaqirin oo ha fududaysan.
Waxaa laga yaabaa dembi adigu markaa aada fududaysanaysaay inuu sabab kuugu noqdo, sida xadiidkuba sheegay, jahanamo inaad ku hoobato oo aada gasho. Ilaahi subxaana wa tacaalana qur-aanka wuxuu nagu yidhi: wataxsabuunahu hayinan wa huwa cinda allaahi cadiim. Waxaa laga yaabaa dembiga inuu agtaada ku yaraado, kuwii arrinkii ummuna Caaisha faafinayay iyaga agtooda wax yaray lahayd, laakiin dembi weyn buu ahaa. Marka ha fududaysan dembiga. Wa can Abi Cabdiraxmaan Bilaal bn Alxaari Almusaniyi waxaa laga wariyey, radia allahu canhu, Allah ka raali noqday, ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalama qaala, rasuulku wuxuu yidhi: ina arajula, ninkii ama qofkii dheh, layatakalamu, waa hadlayaa, bilkelimati, kelimad buu ku hadlay, oo min ridwaan illaahi, ilaahay raalli ahaanshihiisa ah, tacaala, alla waa sarreeya. Maa kaana, kelimadaasoo maa kaana uusan ahayn, yadunnu mid u malaynaya, an tabluqa inay gaarayso, maa balaqad, meeshii ay gaartay. Kelimad uusan u malaynaynin meel fog inay gaarayso, khayr iyo wanaaguu ku hadlay. Yaktubu allaahu, ilaahay baa qoraya, lahu isaga, bihaa, kelimadaas sababkeeda, ridwaanahu, raalli ahaanshihiisabuu u qori, ilaa yowmi yalqaahu, ilaa laga gaarayo maalinku ilahay kala kulmay. Waa kelimad uusan u malaynaynin ayuu ku hadlay, islahayn meeshaasay gaari. Kelimadaas sababkeeda waxaa laga yaabaa ilahay inuu raalli ahaanshihiisa addoonka u qoro ilaa maalinkuu rabbi kala kulmay. Raalli ahaanshahaasaa loo qoraya. Ayib, marka wanaagga iyo khayrkaa fududaysan, ma garanaysa kelimadda ilaahay ridwaankiisa iyo raalli ahaanshihiisa uu kuugu qorayo. Wa ina arajula, qofkii, layatakalamu, waa hadlaya. Hadda nin gooniya lagama wado, qof unbaa laga wadaa, rag iyo dumarba. Wa ina arajula, qofkii, layatakalamu, waa hadlayaa, bilkelimati, kelimad oo min sakhadi illaahi, ilaahay caradiisa ah, kelimadaasoo maa kaana uusan ahaanin yadunnu mid malaynaya an tabluqa inay gaarayso maa balaqad, meeshii ay gaartay. Yaktubu allaahu, alla waa qorayaa, lahu addoonkaasi, bihaa, kelimadaas sababkeeda, sakhatahu, caradiisu u qori, ilaa yowmi yalqaahu, maalinkuu rabbi kala kulmayo ilaa laga gaaro, maalinkuu rabbi la kulmayo ilaa laga gaaro. Waxaa loo qorayaa in ilaahay u carooday. Maalinkuu rabbi la kulmayana waxaa u qoran in ilaahay u carooday subxaanahu wa tacaala. Waa kelimad uu fududaystay ayaa waxaa laga yaabaa arrinkaa inuu ku kasbado. Marka dhammaan xadiid haddaan akrinayna waxay tusayaan xifdu lisaan, carabkaaga ilaali, carabkaaga hee ilaali. Kelimadaad fududaysatay baa laga yaabaa inay meel fog kaa turto. Rawaahu Maalikun baa wariyey fi lmuwaطa, wtirmidiyuna waa wariyey, wa qaala, wuxuu yihi Tirmidi: xadiidun xasanu saxiix, waana sida. Wa can Sufyaan bni Cabdillaahi waxaa laga wariyey, radia allahu canhu, qaala, wuxuu yidhi: qultu, waxaan idhi, yaa rasuula allahi, rasuulka ilaahayow, xadinii, ii sheeg, biamrin, arrin, arrinkaasoo actasimu bihi, aan qabsadoon ku dhego, arrin aan ku dhegoon qabsado ii sheeg. Qaala, nebigu wuxuu yidhi: qul, waxaad tidhaahdaa, rabbii, rabbigay, allaahu, allah weeye, uma kadibna istaqim, toosnaaw. Qultu, waxaan idhi, yaa rasuula allahi, rasuulka ilaahayow, maa maxay buu ahaaday akhwafu maa, shayga aada ugu cabsi badan tahay, kaasoo takhaafu calaya, korkayga aada uga baqayso? Shaygaad ugu cabsi badantood iiga baqaysa muxuu yahay? Fa akhada, nebigu wuxuu qabtay, bilisaani nafsihi, carabkiisuu qabtay. Uma kadibna qaala, nebigu wuxuu yidhi: haadaa kan, carabkan kaaga baqaya. Ayib, rawaahu Tirmidiy wa qaala xadiiun xasanu saxiix. Ayib, xadiidkan xadiid la macnaahu alimaam Muslim uu wariyaan soo marnay. Xadiidkan wuxuu ka mid yahay min jawaamici alkelim. Oo fiirsa nabiga calayhi salaatu wasalaam, saxaabiga muxuu weydiiyey? Rasuulka ilahi, waxaad ii sheegtaa arrin aan ku dhego oo aan qabsado, sina aan uga foqin. Laba arrimood buu sheegay. Waxaad dhahdaa rabbii allah uma istaqim. Waa diintii o dhan waa. Markaad tidhaahdo rabbii allah oo ilaahay aada rumayso, istaqim, toosnaaw. Xadiidku marka wuxuu la macno yahay aayadda qur-aanka: ina aladiina qaaluu rabbuna allah uma istaqaamuu. Waa diintii o dhan waa. Markaad tidhaahdo rabbii allah, markaad tidhaahdo, waxaa lagaaga baahan yahay iimaankii waad la timid iyo tawxiidkii, soo maaha? Toosnaan baa lagaaga baahan yahay, amarkii rabbi inaad qaadato, nahyigiina inaad ka tagto. Waa diintii o dhan ba. Marka waxba nabigu kama tegin calayhi salaatu wasalaam, min jawaamic alkalim. Ayib, waxaa kaloo xadiidka laga qaadan iimaan ilaahay baan rumeeyey, camal uusan la soconin waa been. U fiirsa xadiidka: rabbii allah, maxaa ku xigay? Uma istaqim. Waa camalkii.
Hadaad tiraa Ilaahay baan rumaysanay oodan tukanaynin, oodan soomaynin, oodan waxaa weye xajinaynin, adoo soo waajib kugu noqday, zakadii kugu waajibta aadan bixinaynin, iimaankaagu waa been. Labadaas ma kala harayaan. Aamanuu wa camiluu saalixaat lama kala reebi karo, lianna camalka saalixa culamadu waxay yidhaahdeen waa hamaradii iyo raadkii iyo mirihii ka dhashay iimaanka. Inuu iimaankaagu dhab yahay maxaa caddaynaya? Camalkaa caddaynaya. Marka haddaadan camalkii saalixa la imaanin, iimaankaad sheeganaysaa run ma ahan. Sidoo kale xadiidka waxaan ka qaadanaynaa xifdu lisaan, carabka halistiisa iyo in la ilaaliyo inay waajib tahay. Waayo saxaabiga wuxuu ku yidhi rasuulka Ilahi, maxaad iiga baqi? Intaan fahmayay waxa aad ugu cabsi badantood iiga baqaysa waa maxay? Nebigu wuxuu yidhi carabkan kaaga baqaya. Markaad tiraahdo rabbi Allah oo toosnaa tahay, waxa wax kaa hadlaynaya waa maxay? Carabka qabo, iska ilaali carabka. Wa can ibni Cumar radi allahu canhuma qaala wuxuu yidhi qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi laa tukiruu ha badinina alkalaama hadal bigayri dikri illaahi, ilaahay xuskiisa aanan ahayn, hadal aan ilaahay xuskiisa ahayn ha badinina. Maxaa yeelay faina karata alkalaami, hadal oo la badiyaay, bigayri dikri illaahi tacaala, ilaahay xuskiisa waxaan ahaynna lagu badiyaay, qaswatun waa engeeg oo lilqalbi qalbiga u sugnaatay, waa qalbi adeeg baa laga qaadaa. Wa ina abcad annaasi, dadka midka ugu fog, min allaahi ilaahay xaggiisana alqalbu alqaasi, alqalbu waa qalbiga alqaasi ee qalalay engegay ayaa ugu fog. Rawaahu Tirmidiyu. Xadiidkani waa xadiid daciifo, ma sugna. Waxaa ku jira nin la yidhahdo Ibraahim ibni Cabdillaahi ibni Xaatib oo majhuul ah. Waxaad ka fiirin kartaa daciifada Sheikhulalbani 920-ka wixii faahfaahina. Wa can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahi wuxuu yidhi man waqaahu allahu, ruuxu ilaahay ilaaliyo, shara maa xubin sharkeed bayna laxyayhi labadiisa lafood u dhaxaysa, waa carabkeeda sharkeeda ruuxu ilaahay ka ilaaliyo, iyo wa shara maa xubin sharkeed ruuxu ilaahay ka ilaaliyo bayna rijlayhi labadiisa lugood u dhaxayso farjiga iyo xubinkii taranka ah, dakhala aljannata, ruuxaasi jannada ayuu galay. Labada xubin ruuxii sharkooda ilaahay ka ilaaliyo, waa carabka iyo xubinka taranka, jannadu gelaya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waana soo marnay axaadiisku macnaha. Rawaahu Tirmidiy waqaala xadiisun xasan. Wa can Cuqbata bni Caamir radia allahu canhu qaala wuxuu yihi qultu waxaan idhi yaa rasuula Allah, rasuulka ilaahayow, man najaatu, badbaadadu maxay tahay? Maxaa lagu badbaadaya? Badbaadada ii sheeg. Qaala nabigu wuxuu yidhi amsik calayka, amsik hayso, calayka korkaaga, lisaanaka carabkaaga, carabkaaga ka adkaw. Walyasacka ha kugu filnaado, beytuka gurigaaguna ha kugu filnaado. Oo waxaa weeyaan gurigaaga laasim. Fitanta iyo sharka waxaa lagaga badbaadaa inaadan gurigaaga ka bixin. Marka haddaan banaanada wareegto oo meelaha fadhi kudirirka fadhiisato oo meel walba taagan tahay, de sharkii iyo fitantii iyo balaayadii adaa raadsanay. Gurigaadu ha kugu filnaado oo waxaa weeyaan haddaad wax kale meel kale dan u aadaynin, halkaa Ilaahay subxaana wa tacaala ku caabud, khayrka iyo sharkaad kaga badbaadi. Ha isbarin banaanadoo la fadhiista iyo sheeke raadis iyo howlaha iyo xan raadis iyo gurigaaga fadhi. Daayib, wabki oy oo ka qoomamo calaa khatii'atika gafkaaga, gafkaagana hee ka shallay. Sababtaa gafkii adigu aad gashay iyo dembigii markaad ka qoomamootahay maxaa kugu xambaarayaa? Wuxuu kugu xambaarayaa toobad. Yaa toobad keenaba? Ruuxa toobad keena Ilahay dembi dhaaf weydiistaay waa ruux dembiguu galay ka qoomamanayo, ka xun. Daayib, hadday dhacdo inaad dembigaaga ka oydo ood ka shallaydo, toobadkeen iyo istikfaarna aad ku mashquushaay, ruux kale ceebihiisa iyo howlihiisaba waad ka mashquuli, naftaadun baad ku mashquulida, dembigaad la ogtahay. Laakiin ruuxan dembigiisaba war u haynin, ka oynaynin, ka qoomamoonaynin, dadka kale ku mashquulsan yahay, dadka kale dembiyadoodii iyo ceebahoodii iyo xumaantoodii ayuu ku mashquulaya. Saddexda arrimood buu nabiga calayhi salaatu wasalaam saxaabiga u sheegay. Carabkaaga ka adkaaw, Gurigaaguna ha kugu filnaado, dembigaagana ka qoomamo oo ka ooy. Qoomamadaasi waxay kugu xambaari toobadkeen iyo istikfaar. Kadibna dee ruuxii Ilaahay subxaanahu wa tacaala u toobad keenay waad garanaysaa. Rawaahu Tirmidiy wa qaala xadiidun xasan, bal xadiidku waa saxiixun bishawaahidihi. Wa can Abi Saciidin Alkhudriyi radia allahu canhu can inabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, nabigu wuxuu yidhi: idaa asbaxa, markuu waabariisto, ibnu aadama, bini aadamku markuu waabariisto, fa ina alacdaa'a, xubnihii, kullahaa dhammaanteed, tukafiru, waxay u khuduucdaa oo isu dullaysaa, allisaana, carabka. Xubnaha oo dhan carabka isu dullayaan. Taquulu, waxay odhanayaan, taquulu, xubnihii waxay odhanaysaa, ittaqi illaaha, carabkii bay ku odhanayaan, ittaqi illaaha, Ilaahay ka baq, fiinaa, annaga dhexdeena Ilaahay nooga baq. Maxaa yeelay fainamaa naxnu bika, fainamaa naxnu annagu, bika ay natacallaqu bika, adigan kugu xirannahay. Fain istaqamta, haddaad toosnaata carabow, istaqamnaa, annaguna waan toosnaanaynaa. Wain icwajajta, haddaad qalloocsanaatana, icwajajnaa, annaguna waan qalloocsamaynaa. Rawaahu Tirmidiyu. Macnaa tukafiru lisaana waxaa laga wadaa ku yidhi ay tadillu, way isu dullaynayaan, wa takhdacu lahu, carabkiibayna u khuduucayaan. Nabiga calayhi salaatu wasalam wuxuu leeyay bini aadamku markuu waabariisto xubnahoo dhan carabkay la hadlayaan oo u khuduucayaan oo isu dulaynayaan. Ayib, waxayna ku odhanayaan: Ilaahay nooga baqa, annagu adigan kugu xiranna, adugu haddaad toosnaato annagu waan toosayna, adugu haddaad qalloocsanaatana annagu waxaa weeye waan qalloocsamaynaa. Ayib, sababtu waa maxay? Sababtoo ah carabku waa tarjumaanu lqalbi baa la dhahaa. Tarjumaanu qalbi waa qalbiga wixii ku jiraayey yaa tarjumaan ka ah oo bannaanka keenaya? Carabka. Qalbiga wixii ku jira baa carabka ku hadla. Soomaalida waxay dhahaan wixii uurka ku jiraaye afku xadaa bay dhahaan. Ujeeddada marka waxaad ogaanaysaa xadiidkan iyo xadiidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam, alaa ina fi ljasadi mudqa idaa salaxat salaxa aljasadu kullu, iyo xadiidkani isma diidana. Xubinta qalbiga jirka dhan maamusha, laakiin qalbigii yaa u afayeen u ah oo u hadlaya oo wixii ku jiray bannaanka keenaya? Waa carabka. Carabku marka waxa uu ku hadlaya wax uurka ku jiray wey. Khulaasadu marka waxay noqonaysaa qalbigaagu hadduu toosan yahay carabku wax toosan buu ku hadlay. Qalbigaagu hadduu xun yahayna wixii qalbiga ku jiray unbuu carabku bannaanka keenaya. Saa daraaddeed bay xubnuhu marka ugu khuduucayaan carabkay leeyihiin qalbigu isagu wixiisa bannaanka ma keeni kare, adiga way cidda bannaanka keenaysa, Ilaahay nooga baqa. Haddaad toosnaatana waan toosnaanaynaa, haddaad xumaatood qalloocsanaatana anaguna waan ku raacaynaa. Daayib, marka xadiidku wuxuu tusayaa carabka in la ilaaliyo. Wa can Mucaadin radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi: qultu, waxaan idhi, yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahay, akhbirnii, ii sheeg, bicamalin, camal, camalkaasoo yudkhilunii, igeliya, aljannata, jannada, oo wayubaacidunii, i dheereeya, min annaari, naarta iga dheereeya. Camal jannada ah, camalka laga hadlayo waa camal sababkiisa jannada aan ku galo iyo camal sababkiisa naarta aan uga fogaado wey. Waayo nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay ruux walba camalkiisa janno kuma geliyo. Walaa anta yaa rasuula Allahi baa yidhi, walaa ana buu yidhi, ilaa an yatagamadanii allahu biraxmatin minhu wa fadl. Bacdu marka macnaheedu waa sababiye, lagama wado bacdii ciwadka ah. Ma ahan camalka aan samaynaynaa inuu janno noo gooyey, maaha, maba gooyoba. Ee waa maxay? Jannada waxaan ku helaynaa fadli Ilaahay, laakiin camalkan samaynayna muxuu yahay? Sabab. Bimaa kuntum tacmaluun, bisababi waa waxaad samaysay sababkiisa jannada ku gelaysa. Marka camal sababkiisa jannada aan ku galo, naartan aan kaga badbaaday sheeg. Qaala wuxuu yidhi nebigu: laqad sa'alta, waxaad i weydiisay, can cadiimin, shay weyn baad i weydiisay. Wa inahu, shaygaa weyn, layasiirun, mid fudud weeye, calaa man, ruux korkiibuu u fudud yahay, yasarahu allaahu calayhi, Ilaahay u fududeeyo. Ruuxii Ilaahay u fududeeyey buu u fududyahay. Tacbud allaha, waa kan camalka jannada ku geli. Tacbud allaha, Ilaahay baad caabudaysaa, laa tushriku, ma wadaajinaysid, bihi alla shay-an, waxba la wadaajin maysid.
Wa tuqiimu asalaata, salaadaad oogi. Wa tu'ti azakaata, zakadii baad siinaysaa ciddii mudnayd. Wa tasuumu, waad soomi ramadaana, bisha Ramadaan. Wa taxuju lbeyta, beytkiina waad u qasdiyo, waad u xajin. Arkaanul islaamkii buu nabiga calayhi salaatu wasalaam u sheegay: towxiidkii, salaadii, zakadii, soonkii iyo xajkii. Kadib wuxuu ku yidhi: alaa adulluka, miyaanan ku tusaynin, calaa abwaabi alkhayri, khayrka albaabihiisa, khayrka iridihiisa miyaanan ku tusayn? Asawmu, soonkii, junnatun, gaashaan wey. Soonku waa gaashaan. Adduunka markaad joogto xumaanta iyo macaasida soonku gaashaan buu kaaga yahay. Oo waad aragteen dadku markay soomaan xumaan o dhan waa ka soomaan. Aakhiro markaad tagtana gaashaan wuxuu kaaga noqonayaa cadaabkii iyo naartii. Soonku waa gaashaan marka adduunka iyo aakhiraba. Wasadaqatu, sadaqaduna, tudfiu, waxay demisaa, alkhadii'ata, gafkii, kamaa yudfiu, siduu u demiyo oo kale, almaau, biyihii, annaara, dabka. Biyuhu siday dabka u demiyaan ayaa waxaa weeyaan sadaqaduna caradii Ilaahay iyo dembigaad gashay caradii ka dhalatay u demisaa. Sadaqada fadligaasa le. Wa salaatu rajuli, qofka salaadiisa, min jawfi leyli, habeenka kala barkii uu tukadana, khabarkii soo qadaro, tudfiu alkhadii'ata aydan kasadaqati. Salaadda habeenkii la tukadana iyaduna dembigay demisaa sida biyuhu dabka u demiyaan. Uma kadib talaa, nebigu wuxuu akhriyey: tatajaafaa junuubuhum can ilmadaajic. Tatajaafaa, waxaa dheeraada, junuubuhum, dhinacyaalkoodii, can ilmadaajici, meelihii ay seexanayeen bay ka dheeraadaan. Xataa balaqa, ilaa nebigu uu gaaray yacmaluuna. Tatajaafaa junuubuhum can ilmadaajici. Ayadaho dhan ba idiin qoraya idinka mise xataa balaqdaas idiin qoray? Isku mid soo ah. Tatajaafaa junuubuhum can ilmadaajici yadcuuna rabbahum khawfan waطamca wmima razaqnaahum yunfiquun. Falaa taclamu nafsu ma ukfiya lahum min qurati acyun jazaan bima kaanuu yacmaluun. Ilaa intaasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam akhriyay. Uma kadib qaala nabigu wuxuu yidhi: alaa ukhbiruka, miyaanan kuu sheegaynin Mucaadow, bira'si alamri, diinkan madaxiisa miyaanan kuu sheegin? Alamr addiin baa loola jeeda. Diinka madaxiisa miyaanan kuu sheegin, iyo wa camuudihi, tiirka diinku uu ku taagan yahay, iyo wa dirwati sanaamihi. Dirwa, durwa, labada waa la akhriyay, fatxa xitaa waa la akhriyay. Dirwa, durwa, darwa. Adirwa hadda waxaa laga wadaa acla shay, shayga meeshiisa ugu sarraysaa dirwa la yidhahda. Sanaamkuna waa kuruska geela. Macnuhu marka muxuu noqon? Wa dirwati sanaamihi, kuruska meesha ugu sarraysa. Bimacnaa diinka waxaas inuu sarreeyo keenaayo ma kuu sheegaa? Diintu inay noqoto diin sarraysa. Qultu, waxaan iri buu yidhi: balaa, iska badaa inaadan ii sheegina, waad ii sheegaysaa, yaa rasuul Allahi, rasuulka Ilaahay. Qaala nebigu wuxuu yidhi: ra'su lamri, diinkan madaxiisu, alislaamu, waa towxiidka. Alislaam bimacna tawxiid. Diintan madaxeedu waa tawxiidka. Madax haddii la jaraayo khalaas dii. Wa camuuduhu, tiirka uu ku taagan yahayna, asalaatu, waa salaada. Bimacnaa diintii diin toosan oo taagan ma noqon karto bilaa salaad, ma noqon karto. Tiirka diinku ku taagan yahayna waa salaada. Wa dirwatu sanaamihi, kuruska meesha ugu sarraysa, bimacnaa diinkani inuu noqdo diin sarreeya waxaa keenaya aljihaadu, waa jihaadka. Diintu inay noqoto diimaha midda ugu sarraysa waxaa sababu noqon aljihaadu, jihaadka. Waa ilaa haddaadan jihaadin gurigaagaa lagugu imaanaya. Hadaad waxaa weeye soomada arkada siyaasaddaas waddamada hadda nabadda sheeganayahay xuduudahoodaba saan laysugu imaan, xuduudo kale joogaanba. Adiga marka haddaadan jihaad gelin oodan isdiyaarinin, gurigaagaa lagugu imaanaya. Marka diinka inuu noqdo diin sarreeyaay aljihaadu wey, jihaadka sabab ah. Uma kadib qaala nebigu wuxuu yidhi: alaa ukhbiruka, miyaanan kuu sheegaynin Mucaadow, bimalaaki, miimkoo la kordhigo iyo isagoo la hoos dhigo, bimilaak iyo bimalaak, bimalaaki daalika, kaa mid ku hanan kara, kullihi, dhammaantii waxaa la soo sheegoo dhan shay aad ku hanan karto si fudud ma kuu sheegaa? Qultu, waxaan idhi: balaa, ha, yaa rasuul Allahi, rasuulka Ilaahi. Fa akhada, nebigu wuxuu qabtay, bilisaanihi, carabkiisa.
Faqaala marka wuxuu yidhi: kufa reeb, calayka korkaaga, haadaa kan carabkaaga ka adkaw. Qultu waxaan idhi: yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahi, wa innaa anagu lamu'aakhaduuna, miyaa naloo qabanayaa, bimaa natakalamu bihi, waxa aan ku hadlayno oo dhan? Mucaad waa ogyahay waxyaabaha lagu hadlo qaarkood in laysu qaban. Wuxuu leeyay marka waxa aan ku hadlo ka hadlayno dhan miyaa naloo qabanaya? Faqaala nabigu wuxuu yidhi: hakilatka ummuk, kaafkoo la hoos dhigo wey, hakilatka ummuk, hooyadaa ha ku weydii. Habaar maaha, laakiin habaar loolama jeedo. Waylaka iyo hakilatka ummuka iyo waxaa weeye haddaa halkan waxaa loola jeedaa ruuxa markaad rabto inaad baraarujiso, shayna aad ku dhiirigeliso ayaa loo isticmaalaa. Hakilatka ummuka, hooyadaa ha ku weydiiye, bimacnaa baraarug oo shayga soo socdaan shaygan ku dadaal waayo. Wahal yakubu, miyuu ridaa oo foorariyaa, annaasa dadkii fi naari, naarta dhexdeeda ku foorariyaa, calaa wujuuhihim, weji wejina ugu ridaa, ilaa xasaa'idu alsinatihim, carabyadoodu waxay gurteen mooye, ma wax kalaa naarta ku rida? Rawaahu Tirmidiyu, qaala xadiiun xasanu saxiix. Waqad sabaqa, waxaa soo hormaray buu yidhi alimaamu Nawawi, sharxuhu, xadiidkan sharxiisu waa soo hormaray, laakiin ma soo hormarin. Imaamku waa ismoodsiiye mooye, xadiidkanoo sidaan isugu dhegan maanan soo marin. Shuraaxda markaan baarbaarayna dhammaantood sidaasay leeyihin. Meesha aan ku soo marnay baan raadiyey, shuraaxda markaan ka baaray dhammaan waxay leeyihiin lama soo marin. Laakiin halka alimaam Nawawi muxuu yidhi? Waqad sabaqa sharxuhu, lama soo marin xadiidka sharxiisa soo sidaan isugu dhegan. Rawahu Tirmidi, qaala xadiidun xasanu saxiix. Dayib, xadiidka marka maxaan ka qaadanaynaa? Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiidkan Mucaad wuxuu ugu sheegay waxyaabaha jannada gelinaya, naartana ka fogeynaya. Arkaanulislaamkiibuu u sheegay, kadibna wuxuu u sheegay sunnooyinkoodii oo soonka sunnadoo la badsado, sadaqadii, waxaa weeye salaatuleylkii. Kadibna nebigu wuxuu u sheegay diinkan madaxiisa iyo tiirkuu ku taagan yahay iyo waxa uu ku kor noqonayana waa u sheegay. Kadib ba wuxuu yidhi intaasoo dhan si fudud shay aad ku intaa inaad xanato, si fududna aad ku hanato, shay kuu fududaynaya ma kuu sheegaa? Haa, waa carabka. Intaa la soo sheegay waxaa kaa hadlayn kara waa carabka. Adoo tukanaya, soomaya oo arkaanu islaamkii la imaanaya, haddaa carabkaada ka adkaan weydaayey, maalinka qiyaama waxaad noqonaysaa ruux faqiira, acmaashaado dhan waa lala wareegaya. Iska ilaali buu nabiga calayhi salaatu wasalaam marka carab. Kadibna wuxuu u sheegay waxa ugu badan ama dadka waxa naarta geliyeyba waa wax carabkoodu uu kasbaday, waa ilaa xasaa'idu alsinatihim, carabyadoodu waxay gurteen oo ay shaqaysteen baa naarta ku foorariyey oo naarta geliyey. Marka carabkaaga ka adka. Ayib. وعن أبي هريرة waxaa laga wariyey رضي الله عنه أna rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam. Hadda marka waxaan ka soo baxnay xifdu lisaan. Halkan wuxuu ka bilaabaya alimaam Nawawi xanti, alghiiba, xanta. Xantu waa maxay iyo inay tahay kabiira min kabaa'ir dunuub. وعن أبي هريرة waxaa laga wariyey رضي الله canhu أna rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama qaala, rasuulka ilahi wuxuu yidhi: atadruuna, ma garanaysaan, ma alghiibatu, xantu waxay tahay? Xantu waxay tahay ma garanaysaan? Qaaluu, waxay yidhahdeen saxaabadu: allahu warasuuluhu aclam, Allah iyo rasuulkiisaa garanaya oo cilmi badan. Qaala nabigu wuxuu yidhi: dikruka wey, hiya ama huwa, midkaa doontaa soo qadaran karta. Dikruka, sheegidaada weeye, akhaaka, walaalka aad ku sheegto, bimaa yakrahu, waxa uu dhibsanayo. Walaalka inaad ku sheegto wuxuu dhibsanayaa xan la yidhaahdaa. Qiila, nebiga waxaa lagu yidhi: afara'ayta, bal ka waran rasuulka ilaahayow, in kaana, hadduu ahaaday, fii akhii, walaalkay dhexdiisa, maa aquulu, waxa aan ku sheegayo, waxa aan ku sheegayo hadduu ku sugan yahay ka war. Qaala nebigu wuxuu yidhi: in kaana fiihi, in kaana hadduu ahaaday, fiihi, walaalkaa dhexdiisa, maa taquulu, waxa aad leedahay oo ceeb ah aad ku sheegtay hadduu ku sugan yahay, faqad ikhtabtahu, waad xamatay. Wain lam yakun fiihi, hadduusan ku tilmaamnayn, uusan ku sugnayn, maa taquulu, waxa aad leedahayna, faqad bahadtahu, waa ku been abuuratay. Rawaahu Muslim. Marka xan waxay tahay nebiga calayhi salaatu wasalaam inoo sharaxa. Nebigu wuxuu yidhi: xan waa maxay? Waa walaalka oo aad ku sheegto waxa uu dhibsanayo. Saxaabadu marka waxay weydiiyeen mid hadda Soomaalida agteeda caanka ah, ruux haddaad tiraa war ruuxa xaman, macnaha been ka sheegi, hortiisaan ka dhihi, Hortiisaan ka sheegaya, hortiisa ka sheeg ama isagoo maqan sheeg, xan waay. Nebiga caddaynaya rasuulka waxaa lagu yidhi, rasuulka ilahi bal ka waran waxa aan ku sheegaynaba hadduu ku tilmaamay, annagaana been ka sheegaynin. Nebigu wuxuu yidhi waxa uu ku tilmaaman yahay haddaad ku sheegtahay taasaaba xan ah, wax uusan ku tilmaamnayn haddaad ka sheegtana waa been abuurad, waaba kasii dembi weynta. Labaduba marka waa dembi. Marka xankaasaa la yidhaahdaa. Alimaamu Nawawi raximah llahu tacala wuxuu yidhi isagoo xadiidkan sharaxaya ayaa wuxuu yidhi xantu waa min aqbaxi alqabaa'ix wa akharuhaa intishaaran fi nnaas buu dhaha. Dembiyada foolfoolxun ya kuwa aadka u foolfoolxun bay ka mid tahay, dembiyada waaweyn aad bayna dadka ugu faafsan tahay buu yidhi xantu. Cid ka badbaadaana waa yarta. Xanta waa dembiyada qof ka badbaadaayo u yaryahay, nuucu doona ha noqdo, waa yaryahay qof ka badbaada. Daay waa yahay. وعن أبي بكرة waxaa laga wariyey رضي الله canhu أna rasuula allahi sala allahu calayh wasalama qaala, rasuulku wuxuu yidhi fii khudbatihi, khudbadiisii, yowma naxri, maalinkii ciidda uu khudbeeyey, biminaa, mina uu ka khudbeeyey, fii xajati alwadaac, xajkii sagootinka, nebigu wuxuu yidhi ina dimaa'akum, dhiigagiinna, wa amwaalakum, xoolihiinna, wa acraadakum, sharafkiinna, xaraamun ay muxaramun, mid la xarimo weeye, calaykum, korkiina laga xarimo, ka xurmati yowmikum, maalinkiina sida loo xarimay in la dagaalamo oo kale, haadaa ee kana, maalinkan tobanaad sida loo xarimay oo kale, ama xurmadda uu leeyahay oo kale, fii shahrikum, bishiinan dhexdiisa oo kale sida loo xarimay in la dagaalamo, waa bisha Dilxiji, haadaa ee kan ah, fii baladikum, beledkiina xurmadiisa oo kale, haadaa ee kan ah, Maka in lagu dagaalamo sida loo xarimay oo kale. Alaa hal ballaqtu, alaa baraarugi, hal ballaqtu, soo idinma soo gaarsiinin wixii Ilaahay amray inaan idin soo gaarsiiyo? Waa saas, waa dhab wey, haah wey. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waana soo gaarsiiye. Muttafaqun caleyh. Wacan Caaishata waxaa laga wariyey radia allahu canha qaalad, waxay tihi qultu, waxaan idhi lilnabiyi sala allahu calayhi wasalam, nebiga waxaan ku idhi xasbuka, waxaa kugu filan, min Safiya, Safiya binti Xuyay ibni Akhdab, ummahaat lmuminiin bay ka mid tahay. Caaishoo nebiga la hadlaysa ayaa Safiya wax ka sheegtay, waxay tihi xasbuka, rasuulka ilahi waxaa kugu filan, min Safiyata, Safiya xaggeeda, kada wa kada, waxaa iyo waxaa inay sidaa tahay baa ceeb ugu filan. Ayib, maxay ka sheegtay? Waa kan. Qaala bacdu ruwaati, ruwaadda xadiidka warinay qaarkood waxay dhaheen tacnii, waxay u jeedaa qasiiratan, mid gaaban waay. Caaisha waxay tihi Safiya waa gaabanta. Ayib. Faqaala nebigu wuxuu yidhi laqad qulti, Caaishay, waxaad dhahday kelimatan, kelimad baad dhahday, kelimadaasoo low musijad, haddii la qasi lahaa, bimaai lbaxri, badda biyaheeda lagu dari lahaa oo lagu qasi lahaa, lamasajathu, ay bedeli lahayd. Kelimadda aad ku hadashay haddii biyo loo bedeli lahaa, biyahana badda lagu dari lahaa, badda aad aragto dhan baa isbedeli lahayd inta ay leegtahay. Qaalad marka waxay tihi, yani dembiga dembi weyn waa. Qaalad waxay tihi waxakaytu, waxaan canjilay, lahu, rasuulka, insaanan, qof baan u canjilay. Xakaytu bimacnaa ruux baan wuxuu sameeyey ka daba sameeyey. Maxaan dhahnaa? Ruux baan rasuulka agtiisa u jilay ama u cajilay. Tusaale hadda ruuxa waa jiisoo kale, sidiisoo kale u socon waa cajilay. Qof baa waxay tihi wuxuu sameynayay ka daba sameeyoon cajilin rasuulka Ilaahay agtiisa. Faqaala nebigu wuxuu yidhi ma uxibu, ma jecli, annii anigu xakaytu, inaan canjilo, insaanan, qof, walxaal ina lii, aniga ay ii sugnaatay, kada wa kada, waxaa iyo waxaa, intaasoo dembiyo weyn anoo ka helayay inaan qof canjilaayo uma baahni. Ama waxaad dhihi kartaa walxaal ina lii, aniga ii sugnaatay, kada wa kada, adduunyada intaa iyo intaa in la isiiyo, kadibna qof aan dhaajiyo, ya maya, oo aan ku bedelan maayo, laanna adduunyadan waa yar tahay, laakiin dembigaan waxaa ka dhalanaya waa wey. Rawahu Abu Daawuud Tirmidi, qaala xadiidun xasanun saxiix. Xadiidka marka waxaan ka qaadanaynaa baabka sheikha uu sheegay xantii ay soo maaha, xantu inay xaaraan tahay. Waxaa soo gelaya xanta xaaraantaha ruuxa diinkiisii haddaad wax ka sheegto, sharafkiisa haddaad wax ka sheegto, Jirkiisa haddaad ka sheegto. Xadiidka hadda muxuu caddeeyey? Caaisha labada xadiidba labada jeer bay nebigu uu qabtay, ka horena ruux bay jirkiisii wax ka sheegtay, waa gaaban tahay bay tiri. Ruux bay jishay oo canjishay. Marka jirkii bini aadamka wax laga sheegaaye waxay ka mid tahay, waa min alghiiba, xantay ka mid tahay, waa juzun min alghiiba, waa iska ilaali. Marka wa macnaa mazajathu maxaa laga wadaa? Ay khaaladathu, way dheehday wey, waa ku darsoontay, mukhaaladatan dheehitaan kaasoo yataqayaru uu bedelmayo bihaa sababkeeda طacmuhu, dhadhankiiba isbedeli, aw amase riixuhu, urtiisiiba isbedelaysa, lishiddati natanihaa, urkeeda dartii, iyo wa qubxihaa, xumaanteeda daraaddii ayay baddii dhan isla bedelaysaa. Wa haada alxadiidu buu ku yidhi alimaam Nawawi, xadiidkan waa min ablaqi azawaajir, waxyaabaha reebaya ya midka ugu xeel dheer can ilghiibati, xanta reebaya uu ka mid yahay. Min ablaqi azawaajir, waxyaabaha reebaya aadka ugu xeel dheeraaday can ilghiibati, xanta reebitaankeeda ayuu xadiidkan ka mid yahay. Qaala Allahu tacaala, alla wuxuu yidhi: wamaa yandiqu, ma hadla Nebi Maxamed, can ilhawaa, naftiisu waxay jeceshahay xaggeeda kama hadlo. In huwa maa huwa, muusan ahanin nebigu waxa uu ku hadlayo ilaa waxyun, waxyi mooye, waxyigaasoo yuuxaa la waxyoonay. Wuxuu rabaa inuu ku yidhi Alimaamu Nawawi hadalka nebigu sheegay ha fududaysan calayhi salaatu wasalaam. Maa yandiqu can ilhawaa, soo ma dhihin hadalkaa yar way gaaban tahay, haddii biyo loo bedelo badda lagu daray dhadhankeedii urkeedaas bedeli lahaa. De waa badda aad aragteen oo waxaasoo xayawaanaad ay ku dhimanayaan, oo waxaasoo bini aadam sii tahriibaya ay ku dhex dhimanayaan, isbedeli mayso, isma bedesho. Nebiguna wuxuu yidhi hadalka ay tidhi haddii biyo loo bedeli lahaa cinda Allah baddoo dhan buu bedeli lahaa. Marka ha fududaysan hadalka nebiga calayhi salaatu wasalaam. Maa yandiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Wacan Anasin waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahi baa wuxuu yidhi: lamaa goortii curija bii, samada layla koray, habeenkii la idheelmiyey samada layla koray, marartu waxaan soo maray biqowmin dad, dadkaasoo lahum ay u sugnaatay adfaarun, cidiyo, dad cidiyo labaan soo maray, cidiyahaasoo min nuxaasin, maar ah, cidiyo maar ah ayay lahayd oo bir ah, qoomkaasoo yakhmishuuna jeexjeexaya wujuuhahum wejiyadooda iyo wa suduurahum laabahoodiiba cidiyaha ku jeexjeexaya. Dad noocaasaan soo maray buu nebigu, dad cidiyo dhaadheer oo biraha loo sameeyey, kadibna wejiyadii iyo laabtiibay ku dildilaacinayaan, ku jeexjeexayaan, haragga kaga saarayaan. Faqultu waxaan inuu yidhi: man haaulaai, kuwaani maxay yihiin yaa Jibriilu? Jibriilu, Jibriilu, waa maxay kuwaan? Kuwaan maxay yihiin? Qaala Jibriil wuxuu yidhi: haaulaai kuwaani aladiina kuwii weeye ya'kuluuna cunayey luxuuma annaasi, dadka hilbahooda cunayey oo xamanayay, oo wayaqacuuna ku dhacayay fii acraadihim, cirdigooda iyo sharafkoodana ku dhacayay, wax ka sheegay. Rawaahu Abu Daawuud baa xadiidka wariyey. Ayb, marka aljazaau min jinsi alcamal waa iyagu soo markay adduunka joogeen dadka hilibkooda maynan cunayninoo kuma baashaalayno, cirdigooda iyo sharafkooda wax kama sheegaynin, tii baa Ilahay ku cadaabay. Cidiyo dhaadheer baa loo sameeyey, idinkana hilibkiini dilaaciya la yidhi, xoqa oo cuna. Marka xadiidkan wuxuu ku tusayaa xantu inay tahay kabiira min kabaa'iri dunuub. Maantana waa iska fududahayba, baraha bulshada waa aragtay, waa qofka wax cidoona laga sheegi, qabiilkiisa laga sheegi, isagii baa laga sheegi, diinkiisa wax laga sheegi, wax kasta. Ilahay hanoo dembi dhaaf. وعن أبي هريرة رضي الله عنه، عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله intaana ka tegin xadiidkan oranaya aan soo marnay ah waxakaytu lahu insaana. Caaisha soomay dhihin nebiga agtiisaan qof ku jilay oo ku dhaajiyey oo canjilay. Xadiidkan wuxuu ka mid yahay axaadiista loo daliilsado jilliinkii waxa la yidhaahdaa ee maanta dadka lagu ibtiliyey inuu xaaraan yahay. Riwaayadaha, riwaayaddu iyo jilliinku inuu xaaraan yahay axaadiista loo daliilsaday faraha badan xadiidkana ka mid ah. Soo maha qofaad wuxuu uu ku tilmaamnaay ee Ilaahay ku abuuray baad canjishay, tii buu nebigu leeyahay waa dembi weyn. Maxaad u malaynaysaa marka jilliin isagoo dhan wada been ah Ya waxaa kaloo soo gelaya xadiidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa tusaya oo nebigu uu yidhi: waylun liman yakdibu liyudxika alqowm, waylun lahu uma waylun lahu. Wuxuu halaag iyo waadi naareed u sugnaaday ruux been sheegaya si dadku ugu qusliyo. Soo riwaayaddu intaaba maha? Riwaayadda jilligu macnaheedu waa maxay? Been baa la sheegaya si dadka loo maaweeliyo looga qusliyo. Nebigu wuxuu yidhi: waylun lahu, waylun lahu. Waxaa soo gelaya waxa maanta loo yaqaano prank. Pranku waa jilliin been ah. Laba, waxaa la socdae dadkii muslimiintu la dhibay. Qof baa laga nixinaya, meel baa looga soo bixi, waxbaa lagu samaynaya, waa naxaya. Laba dembi waaweyn baa ku jira. Aladiina yu'duuna almu'miniina waalmu'minaati bigayri ma iktasabuu faqad ixtamaluu buhtaanan buu soo geliyay wa isman mubiina. Waana been, waa been. Wixii lagu qaatana de waa xaaraan. Shayga haddii lu yidhaha waa xaaraan, wixii ka dhashay xoolana waa xaaraan. Xadiidkaasaa laga qaadanaya. Waan ka tegay inaan baraarujiye. Ayib. وعن أبي هريرة waxaa laga wariyey radi allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalama qaala, wuxuu yidhi: kulu lmuslimi, muslim dhammaantii, cala lmuslimi, muslim kale korkiisa, xaraamun ay muxaramun, mid la xarimo wey. Damuhu haddaad godaayo kullu baad ka bedeli, haddaad hoos dhigtana cala lmuslimi baad ka bedeli. Damuhu dhiiggiisii baa la xarimay, iyo wa cirduhu sharafkiisa, iyo wa maaluhu maalkiisa. Ruuxa muslimka maalkiisa, cirdigiisa iyo sharafkiisa iyo qabiilkiisa wixiisoo dhan iyo naftiisaba xaaraan wa, xaaraan wey. Rawaahu Muslim. Ayib, waxaa noo imaan doontaa, Imaam Nawawi noo keeni doontaa, xantu waa xaaraan waana kabiira min kabaa'ir dunuub. Habeen dambaan akrin doonaaye waxyaabaa laga soo reebaa. Xan bannaana jirta. Xan hee magac ahaan unbaa xan loo odhanayaa mooye, laakiin dembi kaa soo gaari maayo. Lix arrimood ay bannaan tahay oo xan ah laakiin dembi uusan kaa soo gaaraynin ayuu keeni doonaa, laakiin asalku xantu waa xaaraan. Baabu taxriimi samaaci alghiibati, xantii in la dhegaysto xaaraamaynta la xaaraameeyey buu u baab yahay, iyo wa amri man, ruux in la amro, samica maqlay hiibatan xan muxaramatan la xaaraameeyey, biraddihaa xanta inuu radiyo, iyo walinkaari inuu inkiro calaa qaa'ilihaa ruuxa ku hadlay. Fain cajaza hadduu kari waayo inuu inkiro, aw amase lam yuqbal minhu aan laga aqbalinoo hadalkiisa la qaadan, faaraqa wuxuu ka tegayaa daalika almajlisa booska, majliska iyo fadhiga waa ka tegey, in amkanahu hadduu u suurtagalo. Baabkan wuxuu ku saabsan yahay taxriimu samaaci alghiibati, xanta in la dhegaysta waa xaaraan. Labo, ruuxii xan maqlayna waa inuu inkiro, uu yidhaha jooji, xan weeye. Arrinkaasna way adagta, qof kasta uma fududo. Soo sidaa maaha? Uma fududo in la inkiro. Haddaada inkiri karina meesha xantu ka socota isaga tag, laakiin mana inkiray, waana dhex fadhinayaa maya. Qaala allahu tacaala: waidaa goortay samicuu ay maqlaan, dadkii wan wanaagsanaa baa laga hadlay, allaqwa hadalka aan qiimaha lahayn, acraduu canhu way ka jeestaan. Hadal aan qiimo lahayn meel lagu hayo markay arkaan waa isaga tagaan. Wa qaala tacaala: wladiina kuwa hum, wladiina kuwii weeye, hum iyagu can illaqwi hadalka aan qiimaha lahayn mucriduuna kuwa ka jeesta. Wa qaala tacaala: ina asamca maqalka iyo walbasara araggii iyo walfu'aada qalbigii, kullu ulaa'ika kaa dhammaantii kaana wuxuu ahaaday canhu xaggiisa mas'uulan mid la isweydiin. Wa qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi: waidaa ra'ayta haddaad aragto aladiina kuwa yakhuuduuna dhexgelaya fii aayaatina aayadaheenna dhexdooda, aayaadkeennii bay wax ka sheegayaan oo ku jeesjeesayaan, fa acrid canhum xaggooda isaga jeeso, isaga tag, xataa yakhuuduu ilaa ay dhex galaan fii xadiiin war hayrihi kaa aan ahayn. Wa imaa yunsiyannaka hadduu ku halmaamsiiyo ashaydaanu shaydaan, waad ishalmaamtay, xantii iyo dembigii meeshii lagu hayay baad dhex fadhisaa, falaa taqcud ha fadhiisan buu rabbi ku yidhi, bacda dikraa markaad xusuusata kadib, maca alqowmi qowmkii ha la fadhiisan aldaalimiina ee daalimiinta ah. Meel marka macsi xan keliya maahane dembi iyo macsi lagu hayaaye ha fadhiisan. Haddaad fadhiisato inakum idan miluhum, lamid baa ta. Haddaad ishalmaamtayna markaad soo xasuusato isaga carar. Haddaad inkiri kartana oo awood u leedahana inkir. Haddii lagaa qaato waa khayr, haddaan lagaaga qaadanaynina isaga tag fadhiga.
Wa can Abi Darda waxaa laga wariyey radia allahu canhu can nabiyi sala allahu calayh wasalam wuxuu ka wariyey, qaala nabigu inuu yidhi: man radda, ruuxii difaaca oo celiya, can cirdi akhiihi, walaalkii sharafkiisa difaaca, radda allahu, ilaahay baa difaacaya, can wajhi, wejigiisa, annaara, naartuu ka celin, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaama. Rawaahu Tirmidiy wa qaala xadiiun xasan. Ruuxii ruux kaloo walaalkiisa cirdigiisa iyo sharafkiisa wax laga sheegayo maqlay difaacay, ilaahay maalinka qiyaama wuxuu ku abaalmarinayaa isagana naarta inuu ka difaaco, ka celiyo. U fiirsa xadiidka marka, ruux muslimod cirdigiisa iyo sharafkiisa aad difaacday, maxaad ku kasban? Jannaad ku kasbanaysa iyo naar in ilahay kaa badbaadiyo. Maxaad u malaynaysaa marka naftiisa iyo dhiiggiisii haddaad difaacdo? Dulmi lagu haye iyo qaxin iyo dhibaato lagu hayay baad difaacday adigoo awooday, maxaad ku heli kartaa? Arrin weyn baad ku heli, fadli weyn wey. Cagsiga ka dhig, ruux muslim ah cirdigiisii oo la difaacay baa naar lagaga badbaadiy. Ka waran ruux muslima oo la dhibaataynayo oo la laynayo oo la qixinayo oo gaajo lagu dilayo, adiguna aad awooddo inaad difaacdo, difaaci weyda, ka war cinda allahi maxaa ku yaalla? Dembi weyn waay, dembi weyn weya. Rawahu Tirmidiyu, qaala xadiiun xasan. Wa can Citbaan ibni Malik radia allahu canhu fii xadiiihi, xadiidkii dhexdiisa wuxuu wariyey, xadiidkii alطawiili ee dheeraa, almashhuuri ee caanka ahaa, alladii kaasoo taqadama soo hormaray, fii baabi raja noogu soo hormaray. Qaala wuxuu yidhi: qaama nabiyu, nebiga istaagay, yusallii, isagoo tukanay. Faqaala nebigu wuxuu yidhi: ayna Malik ibnu Dukhshum? Maalik ibnu Dukhshum aawey? Faqaala rajulu, ninba wuxuu yidhi: daalika kaasi munaafiqun, waa munaafiq, munaafiqaasoo laa yuxibu allaha warasuuluh, allah iyo rasuul aan jeclayn. Nebigu markuu xaafad iyo magaalo yimid, nebiga waa laysugu soo baxay. Saxaabadu markuu saa u fiiriyey, saxaabi buu waayey. Aawi buu yidhi Maalik ibnu Dukhshum. Nin baa wuxuu soo booday, wuxuu yidhi: kaasi waa munaafiq, rasuulka ilaahay. U fiirso marka, maxaa la rabaa? Walaalka haddii wax laga sheego, diinkiisa wax laga sheego, cirdigiisa wax laga sheego, jirkiisa wax laga sheego, waa inaad difaacdaa, soo maha? Nebigu waa difaacay. Faqaala nabiyu, nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: laa taqul dalik, sidaa ha dhihin. Alaa taraahu, miyaadan arkaynin, qad qaala inuu yidhi Maalik laa ilaaha ila allah inuu yidhi, yuriidu isagoo ula jeeda bidaalika arrinkaa wajha allah, ilahay dartii ula jeeda. Soo ma ogid Maalik inuu yidhi laa ilaaha ila allah isagoo ilahay dartii ula jeeda? Wa ina allaha allana qad xarama, waa xarimay, cala annaari, naarta, man ruux buu ka xarimay, qaala yidhi laa ilaaha ila allah, yabtagii isagoo ula jeeda bidaalika arrinkaasi wajha allah, ilahay dartii ula jeeda. Muttafaqun caleyh. Nebigu marka calayhi salaatu wasalaam saxaabiga waa difaacay. Saxaabi kale wuxuu leey waa munaafiq, malaha waxbuu ku arkay kolayba. Nebigu laakiin waa difaacay, wuxuu yidhi munaafiq ma ahan. Diinkiisii wax laga sheegay marka nebigu waa difaacay saxaabiga. Wa citbaanu bikasri lcayni baa la akhriyay, cayntoo la hoos dhigo, cala almashhuuri, sida caanka ah. Wa xukiya, waxaa la wariyey, damuhaa, caynta in la godo, cutbaan la yidhaahdo. Wa bacdahaa, caynta gadaasheeda waxaa ahaaday taaun ta muhanaatun min fowq, kor laba dhibic looga yeelay, ta laba dhibic kor ku leh. Muxuu ka baqayaa? Hadhow inay ya u akhriso ayuu ka baqayaa. Uma kadib baaun, ba baa ka dambaysa, muwaxadatun, hal dhibic loo yeelay. Wadukhshumuna bidammi daali buu aada, daalkoo la godo, wa iskaani lkhaa'i, kha'doo la reebo, wa dammi shiini, shiinkoo la godo. Ayib, almucjamatayni, kha'da iyo shiinkaasoo almucjamatayni labaduba dhibic leh. Iyadana muxuu ka baqayaa? Hadhow xa iyo siin inaad akhriso, oo hadhow aad akhriso duxsum inaad akhriso. Wuxuu ku leeyahay marka waa labaduba dhibic bay leeyihiin, dukshum saas u akhri. وعن كعب بن مالك رضي الله عنه waxaa laga wariyey fii xadiiihi, xadiidkiisii alطawiili ee dheeraa, xadiidkaasoo fii qisati towbatihi, towbadiisa qisadeedii ku saabsanaa, xadiidkii aan ku soo marnay, wacala alaaati aladiina khulifuu waay, saddexdii saxaabiya dagaalkii Tabuuk ka haray. Waqad sabaqa, wuu soo hormaray, fii baabi tawbati buu ku soo hormaray xadiidku. Qaala wuxuu yidhi: qaala nabiyu sala allahu calayh wasalam, nebiga wuxuu yidhi, walxaal huwa nebigu jaalisun uu fadhiyo fi lqowmi, dadkii dhexdooda, bitabuuka, Tabuuk meesha la yidhahdo iyadoo uu lagu sugan yahay. Nebiga wuxuu yidhi: maa facala, wuxuu sameeyey Kacb bnu Maalik? Kacb bnu Maalik muxuu sameeyey? Waa kii dagaalka ka haray. Nebigu marka saasuu saxaabadu u eegay, wuxuu arkay Kacab inuusan la socon.
Saxaabi weynna waa ahaa. Maa facala Kacb ibnu Malik? Kacb ibnu Malik muxuu sameeyey? Muxuu dagaalka uga haray? Faqaala rajulu, nin baa wuxuu yidhi, ninkaasoo min Bani Salimata, reer Bani Salima ah, yaa Rasuul Allahi, rasuulka Ilaahayow, xabasahu Kacab waxaa celiyo, dagaalka ka reebay, burdaahu, labadiisii go'ood, laba go' cusub uu soo iibsaday ayaa dagaalka ka reebay. Wanadaru iyo fiiro, fii cidfayhi, labadiisa dhinac uu fiirinayo, isku bogbogayey markaa quruxda badan iyo intuu xirtay, intuu ku mashquulsanaabuu dagaalkii ka haray. Waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam agtiisa. Faqaala lahu Mucaad ibnu Jabal, Mucaad ibnu Jabal oo Kacab ay saaxiib ahaayeen baa ninkii u jawaabay. Wuxuu yidhi radia allahu canhu: bi'sa maa qulta, buu yidhi. Bi'sa, waxaa xumaaday, maa qulta, waxa aad tidhi, waxa aad ka sheegtay Kacab baa xumaaday. Wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, yaa Rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, maa calimnaa calayhi, maa calimnaa, maanan ogaanin, calayhi, Kacab korkiisa, ilaa khayran, khayr mooye wax kale ku garan mayno, wanaag iyo khayraan ku garanaynaa. Fasakata rasuulu llaahi, rasuulka Ilaahay waa aamusay, iqraaran, isagoo qiraya Mucaad inkiraaddiisuu qiraya, laanna nebigu ma dhihin run buu sheegaya ninku. Saxaabigan Kacab buu wax ka sheegay, Mucaadna Kacab buu difaacay, nebigu kama jawaabin, waa ka aamusay. Bimacnaa Mucaad waa saxan yahay, waa Mucaad ibnu Jabal waa saxan yahay. Muttafaqun. Sidaasa la doonaya marka ruuxa walaalka ah oo diinkiisa iyo cirdigiisa iyo sharafkiisa wax laga sheegaya waa inaad difaacdaa, waa inaad difaacda wey. Cidfaahu, muttafaqun calayhi. Cidfaahu ay jaanibahu baa laga wadaa, labadiisa dhinac. Wa huwa isaguna ishaaratun, waa tilmaam, ilaa icjaabihi, Kacab inuu yani yaab geliyey oo iscajabiyey, binafsihi, nafsadiisa inuu cajab gelisayoo bimacnaa cujbi baa galay buu leeyahy, ismahadin iyo dharkii quruxsanaa iyo ayuu ka soo tegi waaya buu leeyahy. Marka diinkiisii buu duray. Ayib, halkaasaan ku ekaynaynaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa waclam.